Aabbahay gacaliye.
Waxyaabaan jeclaan lahaa aabbahay inaan kaga daydo.
Jeclahay aabbahay.
Ayaan aabbahay ka dhaxlay, Allaha bara.
Aabbahay.
I love you so much, Abo.
Aabbahay.
My father is my first love.
Aabbahay Ilaah naxariista.
Aabbuhu amba aniga aabbahayba shaqsi ahaan sidiisaba ubadka wuxuu yahay isagaa haliyey u ah, isagaa hormood u ah, isagaa hage u ah. Markaad yartay intaasaad ka filanaysaa, ilaa maanta weynahayna intaasaan weli ka aragnaa oo uu noo yahay aabbo.
Aabbanimadu waa fursad ka mid ah fursadaha aan mar labaad soo noqodka lahayn nolosha, waana fursad eeg in looga faa'iidaysto soo noqoshad la-aanteeda nolosha. Bedel ma galo booskoodu, lamana bedelo kaalintooda markay tooda noqoto.
Aabbanimadu waa haybad iyo sharaf, sidoo kale waa hadiyad Ilaahay uu gaar uga dhigo qayb ka mida ragga inay aabba noqdaan ama uu u doortaa inay ka mid noqdaan aabbayaasha dunida soo mara. Runtii way fududahay inaad aabbo noqoto ama aabbo uu noqon karaa nin walboo ragi, laakiin aad bay u adag tahay inaad noqoto aabbo xilkasa oo xilka guudkiisa saaran si qurux badan ama si wanaagsan u guta.
Aabbo qoys ahaan waa lafdhabarta qoyska, qof ahaan waa hagaha, tusaalaha iyo macalinka ubadka, bulsho ahaan waa halgamaa u orda una dhidida suu u soo saari lahaa aqoon-yahanka berri diintooda, dalkooga iyo dadkoogaba anfaca. Aabbo laga yaabaa in aanad u arag maalin kasta sida hooyada oo kale, laakiin mar kasta ogsoonow in uu niyadda kugu hayo, wax walba uu qabanayana uu dartaa u qabanayo. Laga yaabaa in qaarkeen aabbayaashood ay cadceedda u taagan yihiin si ay innaga hadh inoo siin lahaayeen. Laga yaabaaba in xataa ay u hayaan shaqooyin aada ugu adag oo ay door bidi lahaayeen inay iska daayaan, laakiin ay dartaa u qabanayaan si ay kuu quudiyaan kuuna koriyaan.
Aabbanimadu waa deeq Ilaahay bixiyo, waa darajo qof kastaa ku haminayo, waana marka ugu horeysa ilmahaaga curad ka curato.
Aabbahay nin aada iyo aada iyo aada u reer abti jecel buu ahaa, aada iyo aada u reer abti jecel. Reer abtigii markuu arko uu milmi jiray aabbahay, Ilaah ku naxariiso. Qof aada iyo aada u xaraga badan, udgoon, nadiif ah, nin aan aada u cunto badnayn, cuntada in yar ka cuni jiray, uu arkayay inay tahay gas fuel uun maaragtay, laakiin aan jeclayn in maaragtay wax badan uu cuno, calool iyo wax kasoo dhacaan. Qof aada iyo aada u ursan adduunkan garanaya inuu temporary yahay, waqti yaroo gaaban la joogayo, laga tegayo. Xaqiiqaan dadkoo dhammi waxay jeclaayeen isaga in ay ku qancaan. Haddii wax laysku qabsado, Maxamed Cabsiye noogu yeedhaa la oran jiray, isagaan ku kalsoonahay labada dhinacba. Dadku markay ii gartaan inaan ahay ina Maxamed Cabsiye, dadka aanan garanaynay qaar baa ooya, Ilaahay baan ku dhaartay, qaar baa ooya, ilmadu soo dhaaftaa. Waxay had iyo jeer afka ku dhuftaan inuu ahaa qof aada iyo aada iyo aada u dun wanaagsan, damiir qaaliya oo dheeraada oo maaragtay lama filaana inuu lahaa, maaragtay dee qof meel aada ugu soo hagaagto leh, principle waxa la yidhahda, integrity waxa la yidhahda, milgada iyo sharafta leh.
Tilmaami lahaa matalan kartida iyo tognaanshaha oo labadoodaba runtii cilaaqo leh. Matalan tognaanshaha waa qofku inuu mar walba nolosha dhanka wanaagsan ka eego. Noloshu waa mid culays iyo fudayd wada socdaa, ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Waa culays iyo fudayd isdaba socda, isbarbar socda. Marka haddaad tahay qof cabasho badan, calaacal badan, way adkaanaysaa xilliga culayska inaad ka baxdo. Marka qof toganaasho badan muujiyo, mar walba dhoola cadeeyo, mar walba nolosha dhanka wanaagsan ka eego, isagoo cabanaynba indhahaagu aanay qabanayn iyo dhagahaagu ayuu yahay aabbahay.
Dabiicadaha aan aabbahay ku arkay kolley waa dabiicado fara badan oo weliba wanaag u badan. Haddaan is iraahdo clipkan kusoo koobnay lama haynan kusoo koobi karo, laakiin waxyaalaha aan aadka ugu jeclahay aabbahay ee aan ku arkay waxaa ka mid ah inuu yahay shakhsiyad dulqaad badan, inuu yahay shakhsiyad diin jecel, inuu yahay shakhsiyad nabad jecel, afgaaban oo weliba ummadda Ilaahay ka ammaan heshay.
Aabbahay Waa qof Ilaahay oo ku manaystay wanaag iyo dabeecadaha intooda wanaagsan ee miida ah, hadday gobonimo noqoto iyo hadday sharaf noqotaba. Runtii waxyaabaha aabbahay qofnimadiisa aan aadka uga riyaaqo waxaa ka mid a garashadiisa dheer. Waa nin garasho badan oo garta wakti walba iyo munaasibad walba waxa ku habboon, hadday hadal noqoto iyo hadday wax bixin noqotaba. Sidoo kale waa nin aada u gacan furan, aada u gacan furan, walow aabbahay dabeecadihiisa ay ka mid yihiin go'aan qaadashada adag, oo mararka qaar waa nin go'aamo adag oo dabcigiisa qayb ka mida waa go'aamo adag yahay, laakiin waa qof Ilaahay uu ku manaystay garasho iyo wanaag fara badan.